Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warka TV-ga Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedin doona waxaa kamid noqon doona: Wasiirka amniga Jubbaland oo ku baaqa dagaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya, uguna baaqa shacabka inay ka baxaan Beled Xaawo. Beesha caalamka oo shir degdeg ah uga baaqday dowladda Soomaaliya ee dowladda goboleedyada dalka si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay lumisay kalsoonidii ciidanka Kenya ee ku sugan Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in Muqdisho ay joogaan dad dhibaato ku ah caasimadda. Qodobada warka dibadda ee TV-ga Risaala caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo lagu daray liiska wadamada laga mamnuucay dalka UK iyo Mareykanka oo ugu baaqa Ruushka iyo Turkiga inay ciidankooda kala baxaan Liibiya. Intaas aad daawateen waa qodobada warka TV-ga Risaala caawadan aad ku daawan doontaan, islamarkaana aad ku dhammaysan doontaan. Markaana u diyaar garooba. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya, uguna baaqay shacabka inay ka baxaan Beled Xaawo. Warkaana waxaa inoo eegaya waryaheena Dabaashe.
Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo warbaahinta kula hadlaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal dhexmaray ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Wasiirka ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday ciidankiisa ayna iska difaaceen, laakiin uu sheegay inay iskaga baxeen magaalada. Wasiirka ayaana mar kale ku hanjabay inay dib u qabsan doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, isagoo ugu baaqay dadku inay iskaga barakacaan magaalada. Waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay ka go-aantahay sidii gacanta ay dib ugu soo celin lahaayeen degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay qaadi doonaan dagaal rasmi ah oo ku aadan ciidanka dowladda federaalka, ayna dib ula wareegi doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday dagaalkii gobonimo doonka ahaa ama jihaadka ahaa oo xaqa ahaa oo sharciga ahaa oo ay galeen maalin ka hor. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkooda suuban Alla u aqbalo. Waxaan kuwa dhaawacana Ilaahay u weydiinayaa inuu Rabbi caafiyo tabaaraka wa tacaala. Markii aan leeyahay dagaalka xaqa ahaa ee sharciga ahaa, ma aan ka duur hadlayo, ma jaaxida hadlahayo. Waxay ahaayeen dad naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay, oo intaas iyadaa inay difaacaan ay waajib ku tahay jiritaankoodii, dadnimadoodii, hantidoodii iyo naftoodii oo dad la bannaystay. Muddo dheerna samrahayay oo sugahayay in la helo aqli shaqeeyo oo saliim ah, ama beesha caalamku hanugu kordhiso ama ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan wanaagga jecel oo xumaanta arkayso oo Farmaajoyi tiimkiisa ay ku dhaqanayaan iyo xumaanta ay ka shaqaynayaan arkaysay, xal ay keeneen ha ahaadee. Waanu isku daynay xaqiiqiyan dowlad goboleed ahaan oo u mahad celinayaa madaxweynahanaga iyo madax kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaag raadinaysay, oo musharaxiinta dalka ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo xaqiiqiyan shacabkiisa intaba iyo mas-uuliyiintiisa oo ku fikirtay in badan in la helo isku day siyaasadeed oo wanaag ah oo lagu kala badbaadiyo dhiig laguna qabto dulmiga iyo xumaanta uu ka shaqeeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu Rabbi qadarayo way qadaran yihiin, way dhici weyda arrintaas iyadaa. Dulmigaas muddo dheer baa loo dulqaadanayay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaana u dulqaadan doonin hadda kadib haddii Rabbi idmo, marnana aysan dhacaynin in la dulqaato. Dulqaadna uu dhammaaday. Weerarkii bishii sanadkii hore naga dhammaaday bishii saddexaad shanteedii ay ku soo qaadeen, labadeedii ay ku soo qaadeen ciidankayaga isagoo ka degan degmada Balaxa oo qayb ka mid ah, iyadoo uu nala joogay xilliga ayada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka, sidoo kale aniga iyo wasiirro kale, xildhibaanada halkan fadhiya iyo xildhibaano kale intaba ay ku soo qaadeen, kii kor la mid ah oo arbushaad iyo gardarra ah nagu socday habeenno iyo maalmo oo u dulqaadanaynay oo aan diidanay inaan ka falcelin. Laakiin hadda waana falcelinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u diga shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland.
Ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo, hadda wixii aan xeerinaynay oo ahayd inuu gurikaana guban, ahayd shacabkaana inuusan barakicin, ahayd inaysan khasaare dhicin, laakiin ay xeerin waayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Annagana hadda meesha ayay ku taagnaayeen baan istaagna, waa ka tagnay. Waxaan rabnaa marka naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan. Laga bilaabo saacaddan naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan, oo qof kasta meesha uu ku maadan karo oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadin karo inuu ka shaqeeyo suu u badbaadiyo. Annagu waxaan gelaynaa xarbi ama dagaal sharci ah oo xaq ah oon cirdigaanaga iyo sharaftanada ku difaacayno, mana u dulqaadan doono aqliga aragtida guracan ee foosha xun ee shaatigii dowladeed loo geliyey. Hadduu qabo Farmaajo ee bisiyada ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay leedahay oo dowladda Turkiga ee ay ku deeqday in lagula diriro argagixisada dalka ka jirtay lagula diriro ay u keentay, haddii uu u adeegsaday inuu shaatiyo gaar ah ku sameeyo, jabhad gaar ah ku abaabulo, dana gaar ah ku sameeyo, mid asaga shakhsiyan uu kursi ku raadinayay iyo mid uu dad saldano ugu raadinayay intaba.
Isniintii toddobaadkan aan kasoo gudma ayaa ahayd markii ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaaminayay kuwa dowladda federaalka ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, inkastoo markii dambe ciidanka Cabdirashiid Janan lagu itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dowladda Soomaaliyana sheegtay in dagaalkaas ay ku qabatay in ku dhow ilaa 100 maxaabiis ay dowladdu ay soo bandhigtay, laakiin dowladda federaalka ayaa sheegaysa in ciidankan ay yihiin kuwa jabhad ah oo dowladda Kenyana ku eedeysay inay soo abaabuleyso.
Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday shir degdeg ah iyo madaxda maamul goboleedyada si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Rijaal.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay soo magacaabeen labadaas maamul ku tilmaantay kuwo sharci darro ah. Inkastoo ay sheegtay in lala soo daahay, haddana tallaabada ay qaadeen ayay ku tilmaantay mid abuuri kartaa jawi degdeg ah oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-dii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay si buuxda u taageereen soo jeedintii degdega ahayd ee ahayd in la qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta ee harsan loona qabto doorashooyin lagu wada kalsoonaan karo dhammaan dhinacyada Soomaaliya ay ka wada qayb galaan. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku baaqeen hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey, iyadoo aysan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn, oo loo qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxada siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30%, ayna soo baxayso natiijada lagu kalsoonaan karo ee loo wada dhan yahay, sida ay sheegayso beesha caalamku. In la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin muhiim u ah iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa shir degdeg ah in la isugu yimaado. Saaxiibada beesha caalamka waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isku tanaasul gaar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu wada kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan soo jeedintii degdega ahayd ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kulanka dhexmara si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen hanaan doorasho oo lagu wada heshiiyey oo dhammaan bulshadoo dhan ay ka wada siman yihiin si looga hortago in doorashooyinka soo socda uu qalalaaso ka dhasho. In la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca ayay beesha caalamku waxa ay sheegtay inay tahay mid muhiimad gaara leh, laakiin taas aysan hadda suurtagelin maadaama waqtigii lagu talagalay ay dhaaftay oo muddo yar oo kooban ay ka dhiman tahay muddo xileedka madaxweynaha, tii baarlamaankana lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in hadda heshiis wadajir ah oo cusub oo waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebteembar ay wada gaaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay lumisay kalsoonidii ciidanka Kenya ee Jubbooyinka. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Shukri.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah ciidamada Afrikaanka ah oo dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay inaysan aqbali doonin lasii shaqeynta ciidanka Kenya oo ay sheegtay inay si cad uga soo horjeesteen nabadda Soomaaliya ayna hareer mareen hanaankii raadinta xasiloonida. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lumisay kalsoonidii ay ku qabeen awoodda KDF ee ah in ay taageerto dadaalada lagu xasilinayo laguna keenayo nabad iyo nabadgelyo mustaqbalka fog, iyadoo la tixgelinayo qaabka cad ee dowladda Kenya ay u dooneyso in ay uga faa'iideysato joogitaankeeda dalka, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa in ay sii wado danaheeda qaran. Si fududna haddii loo dhigo, KDF labadoodaba ma taageeri karaan xasiloonida mana noqon karaan kuwa kicin kara amni darada ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada looga soo horjeedo ciidanka Kenya oo ay sheegtay inay si gaar ah u taageeraan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale urur goboleedka IGAD ee ugu baaqday inay joojiso warbixinada macno darada ah ee aan xaqiiqda ku dhisnayn. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa difaacidda xuduudaheeda iyada oo si walba oo ay tahay loogu baahan yahay, isla markaana aan u dulqaadan doonin isku dayo lagu carqaladeynayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Isla mar ahaantaana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa xakameynta weyn, waxayna ugu baaqaysaa IGAD inay joojiso warbixin macno daro ah, isla markaana ay u xilsaarto guddi xaqiiq raadin ah oo caalami ah. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxayna xaq u leedahay in ay raadiso xuquuq iyada oo loo marayo qaab diblomaasiyadeed, iyada oo loo sii marayo Midowga Afrika iyo weliba haddii loo baahdo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay joogaan ama ay ku nool yihiin Muqdisho dad kasoo horjeeda horumarka magaalada, islamarkaana cadow ku ah. Gudoomiyaha ayaa warkan wuxuu ka sheegay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya saxiixitaankii uu saxiixay 13-ka kursi ee maamulka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo baarlamaanka soo socda. Warkaana waxaa eegaya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan dad cadow ku ah horumarkeeda oo u shaqeeya shisheeye soo dirsaday. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay isku dayi doonaan inay diidaan helidda dadka caasimadda xuquuqdooda siyaasiga ah, gaar ahaan xubnaha matalaada aqalka sare ee 13-ka xubnood ah oo uu shalay saxiixay madaxweynaha. Shacabka caasimadda ayuu tilmaamay in laga sugayo waxa ay ka mudan yihiin dadka uu sheegay inay cadow ku yihiin Muqdisho.
Waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Beri baa la soo maray kan cadowgaahu uu isu ekaysiinayay saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku rayoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiina ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah Inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayn, meelo kale laga leeyahay.
Hadalkan ayuu ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir banaanbax uu soo abaabulay maamulka gobolka, kaas oo ay kasoo qayb galeen shacabka 17-ka degmo laga keenay oo ay horkacayeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV Risaalaha ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa lagu daray liiska laga mamnuucay inay galaan shacabkooda wadanka UK. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Burundi iyo Ruwanda ayaa lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in dadkooda ay safara ku tagaan boqortooyada UK. Sida ay sheegtay UK, tallaabadan ayaa loo gol leeyahay joojinta faafitaanka nuuca cusub ee coronavirus ee kasoo unkumay Koonfur Afrika. Xayiraadda ayaa dhaqan geli doonta maanta oo Jimcaha sida uu yahay qorshuhu. Dadka u dhashay Britain, Ireland iyo kuwa xaqa degenaanshaha ku leh Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan dalkaasi, balse waxay ku khasban yihiin inay muddo 10 maalmood ah guriga isku karantiilaan. Tiro ka tirsan dadka caanka ah baraha bulshada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay booqday Dubay, iyadoo UK ay mamnuucday safarada aan muhiimka ahayn. Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa halka ugu badan ee dalxiiska ay ugu tageen UK bishii Nofeembar 2020-kii, iyadoo 84,500 oo rakaab ah iskaga kala goosheen dalkaasi, sida laga soo xigtay waaxda duulimaadka cirka. Dalalka kale ee muwaadiniinta UK sida aadka ay u booqdaan waxaa ka mid ah Hindiya 54,000, Qatar 38,000 iyo Vietnam oo 36,000 ah. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Risaala caawdan waagii intaa, sidaas iyo amaano Allah.